Bismi illaahi raxmaani raxiim. Maanta oo bisha tahay 28-kii Febraayo 2023-da, bulshada rayidka waxay soo saareen war-saxaafadeed ku aadan xaaladda dalka maraya iyo khaasatan dhibaatooyinka kasoo kordhay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Dalada bulshada rayidka ee SONSA waxa ay walaac ka muujinaysaa falalka dilka ah ee kasoo badanayo, kuwaas oo ay geysanayaan ciidamada amniga ee ku sugan isgoysyada wax lagu baaro ee wadooyinka magaalada Muqdisho. Waxa ayaan dara ah in waqti loo baahnaa in dib loo dhiso kalsoonidii shacabka ay ku qabeen dowladnimada ay kasii qalbi jabayaan. Runtiina waxyaabaha dhacayo ma aha shilal iska dhacayo ee waxay u muuqdaan kuwo qorsheysan oo laga dambeeyo. Ururada bulshada rayidka waxay u arkaan dhibaatooyinka ka dhacaya dalka, qaas ahaan magaalada madaxda, inay sabab u tahay isla xisaabtan la-aan ka jirta dowladda dhexdeeda iyo ciidamada amniga oo aanan lahayn aqoon ku filan. Amniga iyo nabadda magaalada waxaa keliya oo lagu soo celi kara ama lagu ilaali karo waxa ay tahay wada shaqeyn dhex marta shacabka iyo ciidamada amniga, balse nasiib darro habdhaqanka ciidamada amniga ee magaalada ayaa noqday mid sabab u noqda in maalin kasta ay wax ku dilaan baraha wax lagu baaro ee magaalada Muqdisho. Waxaa muuqata in loo baahan yahay in wax badan laga bedelo qaabka ay u howlgalaan ciidamada amniga ee magaalada Muqdisho, lana helo nidaam lagula xisaabtami karo mas-uuliyiinta hay-adaha amniga iyo ciidamada ku sugan baraha wax lagu baaro ee wadooyinka magaalada Muqdisho. Ururada bulshada rayidka waxa ay ugu baaqayaan mas-uuliyiinta dowladda inay la yimaadaan siyaasad kasban karta kalsoonida shacabka ay ku qabi karaan dowladnimada, taasoo horseedi karta inuu dhaco isbedel bulsho oo dhab ah. Ugu dambeyntii, waxaan tacsi u diraynaa dhammaan intii ku geeriyootay waxyaabahii ka dhacay magaalada Muqdisho iyo dhammaan dalka oo dhan. Intii ku dhaawactan waxaan leenahay caafimaad ayaan Ilahay ugu baryanaa. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.